Assalaamu calaykum axbaabi eFootball, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa ninkii Ila Gamer ahaa oo mar kale soo laabtay. I am back. Maantay waxaan isla eegi doonaa beri oo Khamiis ah maxaa gameka ka cusub oo la keeni doonaa. Muuqaalka hore, maasha Allah, meel fiican ayaa gaarsiiseen. Marka haddaa nagu cusub tahay, fadlan please, wax kaa codsanayaa channelkan inaad kusoo biidho oo subscribe dhahdo, gambaleelkana furato, like-na dhahdo, saaxiibkaana share u dhahdo si uu ogaado beri oo Khamiis ah waxaa ka cusub gameka eFootball. Koobkaaga shaaxoo diiran soo qaado. Muuqaalkan waa muuqaal cajiib ah oo aan iskula eegi doono beri oo Khamiis ah gameka wax ka cusub. Konami waxyaalo badan ayay beri keenaysaa oo epicyo free ah, coins free ah, waxyaalahaasay keenaysaa, playerin free ah. Marka fadlan waxaa kaa codsanayaa channelka inaad kusoo biidho, subscribe dhahdo. Haddaa hore inoola joogtayna, waxaa kaa codsanayaa like inaad noo taabato, sharena u dhahdo saaxiibka. Intaa haddaa samaysana, mahadsanid. Muuqaalka hore haddaadan soo daawan, muuqaalka hore u laabo. Muuqaalka hore si fiican ayuu u faahfaahsan yahay. Muuqaalkan waa muuqaalkii waxa kasoo diyaariyey wixii ka cusub doonaan doona oo yacni gadaal wixii laga keenay oo Konami ay sheegtay ayaa inta ku sheegaya, laakiin muuqaalka hore muhiima, soo daawo. Haddaa intaa ka gudubno, maxaa ka cusub beri oo Khamiisa gameka? Beri oo Khamiisa gameka waxaa la keenayaa horta champion player of the week ah oo uu ugu horeeyo ninkii ahaa Donnarumma oo ka bilaaban doona meelaha 95 oo gaaraya 100 ama 99 gaaraya. Waxaa kaloo lasoo wadaa ninkii ahaa Xakiim baa lasoo wadaa, Xakiimi oo gaaraya meelaha 99 oo 95 ka bilaabmaya. Waxaa lasoo wadaa oo kale ninkii ahaa Nuno Mendes ayaa lasoo wadaa oo isna 100 gaaraya ama 99 oo 95 ka bilaabmaya. Waxaa kaloo lasoo wadaa ninkii ahaa Doue ayaa lasoo wadaa oo isna gaaraya 99 ama 100 gaaraya. Haddaa intaa ka gudubna, intaa ayaa laga keenayaa championka. Maxaa ka cusub? Maxaa la keenayaa Showtime ama epic? Maxaa laga keenayaa beri oo Khamiis ah? Waxaa horta la rajeynayaa in la keenayo Showtime oo ay ku wada jiraan Dembele, Doue iyo ay ku jiraan ninkii ahaa Martinez ay ku jiraan. Saddexdooda ayaa la rajeynayaa in la keeno. Waxaa haddaa intaa ka gudubno, packgaasna xaggaas uga baxnay. Waxaa kaloo la keenayaa ahaa ninkii packgana ujeedaan baa la keenaya, xaggan ugu ujeedaan oo playerintii dhan ay ku dhan yihiin, oo ku jiro Lamine Yamal, uu ku jiro Mbappe, uu ku jiro ninkii ahaa oo ku jiro ninkii ahaa Gundogan, oo uu ku jiro ninkii ahaa Bruno. Packgana xagga uga jeedaan adiga baa la keenayaa beri oo Khamiisa oo la filayaa. Bogga pageka noocaana ayaa la keenayaa. Haddaa ka gudubno intaasna waa isla eegnay. Waxaa lasoo wadaa dad yani la bixinayo ama dhinaca campaign oo la keenayo. Ninkii waxaa lasoo wadaa Ronaldo ahaa oo 102 ka bilaabmaya oo gaaraya 107 oo big time ayaa lasoo wadaa. Waxaa kaloo lasoo wadaa ninkii ahaa Modric. Modric baa lasoo wadaa oo isna 50 qof ayaa lasoo dhexgelinayaa oo hal free ayaa lagu siinaya, waxaa lagu leeyahay ku tuuro. Intaa haddaa ka gudubno, waxaa lasoo wadaa ninkii ahaa Xabi Alonso ayaa lasoo wadaa, double booster oo markaa tababara ayaa lasoo wadaa oo 500 oo coins lagu furanayo. Waxaa kaloo lasoo wadaa ninkii ahaa Reijnders ayaa lasoo wadaa oo Man City usoo socda. Waxaa lasoo wadaa ninkii ahaa Alexander Arnold ayaa lasoo wadaa isna oo Real u socda. Waxaa kaloo lasoo wadaa ninkan Boortaha ah oo Ujeedaan baa lasoo wadaa.
Barcelona usoo socda.
Haddaa ka gudubna intaa, waxaa kaloo lasoo wadaa ninkii ahaa Maxamed Saalax oo Blitz Carol ah ayaa lasoo wadaa oo sidii Son oo kale waa la keenaya isna. Waxaa kaloo la keenayaa oo kale oo la filayaa in la keeno ninkii Doue ahaa baa laga yaabaa in la keeno oo 100 ka bilaabmaya oo 106 meelaha gaaraya baa lasoo wadaa. Intaas ayuu muuqaalkeena maanta inoogu egyahay. Waxyaalihii kaloo ka cusboonaan doona intaas lanoogu sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka haddaa ku cusub tahay, kusoo biir, subscribe dheh, like-na saar, sharena u dheh saaxiibka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.